Markaad gabdhaha gudayso ha jirid goynin oo nag ha ka dhigin. Waxaa la rabaa tartiib yar unufiyada looga gooye, yani in wixii dhammaa la jirid gooyo, carrada dhamayd la qoro lama rabo. Yani labada dhinac shayga yar hilibka ee ku yaale balaqa ee saa ugu yaallo ha dhammaystirin. Alladii huwa ka nawaati laftimireedka u eg oo amase ka curfi diigi, yani diiqa meeshiisan oo kale. Ana imra'ata naag baa kaanad waxay ahayd takhtinu bilmadiinati, Madiine ayay dumar gabdhaha gudi jirtay. Fa qaala laha nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa tanhakii, ha jirid goynin. Markaad gabdhaha gudayso ha jirid goynin oo nag ha ka dhigin. Fa ina daalika kaasu axdaa lilmar'ati, saasaa gabadha u dheef badan, wa axabu ila albacli, zawjkeedana ay ku yani ku jeclaanaysaa, maxbada zawjka ay ku imaanaysa. Oo marka la goynayo waxaa la rabaa tartiib yar unufiyada looga gooye, yani in wixii dhammaa la jirid gooyo, carrada dhamayd la qoro lama rabo. Ay markaa dhibaatay noqonaysaa gabadha dhiiggeeda oo la galay noqon. Yani labada dhinac shayga yar hilibka ee ku yaale balaqa ee saa ugu yaallo ha dhammaystirin. Alladii huwa ka nawaati laftimireedka u eg oo amase ka curfi diigi, yani diiqa meeshiisan oo kale. Diiqa meeshan dhunta wuxuu ku leeyahy wax yaroo guduudan oo saa balag uu ku leeyahy, soo maha? Hilibka yare saas oo kale u eg ee labada dhinac ku yaallo waa midkay wax ku dhadhaminaysa, ha goynin, eber ha ka wada dhigin. Ay fawqa madkhali dakari, bal utrukii minhu shay-an, wax ka tag, wax yar ka goo, laakiin ha wada goynin. Fa inahu axdaa lilmar'ati, kaasaa naagta u dheef badan, ey aladu lahaa, kaasaa yani ladadeedaa ku jirto, wa andaru liwajhiha, wejigeedana wuu ku iftiimaya. Haddii waxaas laga wada bajaro, yani eber bayba noqonaysaayo, wejigeeda xataa isbedelaya. Wadalika ana dalka bilisbici aw bidakari fi maxali lkhitaani waaya yalidu lmar'atu kasiiran ay wayuxariku minha albaarid albadi'a ay fatatacallaqu birajuli watuxibuhu fayuxibuha, way isjeclaanayaan, wayaduumu nidaamu zawjiyati, ay zawjiyada nidaamkeeda markaa hagaagaye.